Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Etoobiya ayaa wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in ay dooneyso in shidaalkii deegaanka ay ka dhoofiso dalka Jabuuti dhowaan. Sidaan la wada soconnaba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi hogaaminayo ayaa tegay dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kula kulmay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shidaalkan laga dhoofinayo Jabuuti kii deegaanka ah iyo weliba qaabka arrintan ay ku suuragalaysa ayaan eegi doonaa. Waxa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad oo arrintaas aan wax ka weydiin doono. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, Etoobiya waxaa leeyahay shidaalkii deegaanka ka dhoofinaysaa Jabuuti. Arrintaasi say ku dhacaysaa? Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Indhowaalaba yani waataynu arkaynay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Etoobiya ay waday ee la xidhiidha boobka khayraadka deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii horey uga sheegay baarlamaanka yani Etoobiya in ay si qarsoodi ah ku wadeen yani soo saaridda shidaalka deegaanka Soomaalida, oo wax walbana hadda ay gebagebe iyo dhammaad marayaan. Waagaana waa kii ugu bishaareeyey, yacni markaad hadda fasaxa ka soo noqotaan Etoobiya oo shidaal leh oo dalalka OPEC ku biirta oo maxaan ku idhahdaa to gacmaha darsanaysa bahalkii.
Gacmaha loo darsaday.
Ha, inaad see la dhahaa, inaad soo noqotaan yaa yay u dhowdahay. Waa kii yidhi. Waa tii ay inoogu xigtay, maxaan ku idhahdaa to warshad weyn oo maxaan ku idhahdaa to laga dhisay deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa warshado kale iyo tubacrimin iyo balaayo. Waa tii un laisla dhex ordahaye lalahaa deegaanka Soomaalida cirkaa maraya ee maxaan ku idhahdaa isagu uu tegey ee aynu wax badan halkaa ka arkaynay oo yacni shidaalkii waa galow dib u guro lalahaa. Shidaalkan marka yacni deegaanka Soomaalida waa horaa la neefiyey, isticmaalkiisuna ma aha mid hadda bilaabanaya, waa mid yacni laga soo bilaabo 2000 ama 99-kii wixii loo gaadho, yacni maxaan ku idhahda uu bilowday weeye, oo yacni dadka deegaankaas ka degan ee dhulkaas uu yacni shidaal ku yaallo ku nool yaa maxaan ku idhahdaa kolley la socda oo ka warqaba. Marka shidaalku waxa weeye in muddo aba waa la dhuuqayay oo si aan maaragtay adigu aada u muuqanin yaa loo dhuuqayay. Haddase waxaa weeye tubooyin waaweyn baa la rabaa in la gashado oo maxaan ku Etoobiya yacni bahalkii hungurigii bay banaanka soo dhigatay. Wax walba waxay rabtaa inay ka hormariso sidii ay boobka khayraadka deegaanka Soomaalida ay uga horreysiin lahayd. Marka waa tallaabo dee dabcan hadda cid ka hor istaagaysa iyo cid maxaan ku idhahdaa ku haysata iyo cid kula xisaabtamaysa midna ayna jirin. Banaankaa u taalla, iska caabina ayna jirin, maamul iyo dowlad iyo nidaam maxaan ku idhahdaa xisaabtamaya oo maxaan ku idhahdaa to meeshan shidaalka marka lasoo saaro dhibaato badan baa ka dhacda, dhibaato badan baa horey dadka deegaanka usoo gaadhay. Kumanaan kun oo qof ayaa maxaan ku idhahdaa to eelkii shidaalkan ka dhashay yacni u dhintay oo u naf waayey. Kumanaan kun oo kale ayaa hadda la ildaran eelkii ka dhashay maxaan ku idhahdaa qodista iyo qarxintii shidaalkan oo maxaan ku idhahdaa to maanta yacni geeri iyo nolol midna aan ku sugnayn. Dadku iyagoo socday sanka dhiig ka keenana waa iska dhintaan, soomada garan. Dunyadii sidoo kale, dhulkii oo dhan baa marka maxaan ku yaa nabaad guuraya oo nabaad guuray qaybo badan oo ka mid ah. Dhulkaasina wuxuu ahaa dhul mucjiso ah oo barwaaqo ah oo roobku aanu ka qaadin oo daruur cirka Ilaahay markay ka imaato meesha ugu horeysa ee ay ka yacni bilaabato jeexdin bay ahaan jirtay iyo jaaq dhowr iyo kabdhis iyo xayaabaley, soomaadan garan. Marka yacni hadda waa laysu soo galay.
Hadda marka qorshahan uu Abiy wada ee uu Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlay, qaab noocee ah u dhacayaa?
Qorshahan Abiy Axmed yacni wax badan ba hadda isugu aadan. Horey markii shirkadahan yani gacanta ku haya ceelasha shidaalka ah hawsha inteedii badnayd yani deegaanka Soomaalida bulshada lala wadaagay, waxay sheegtay inay warshad weyn oo sifayneed ay ka dhisaysay Jabuuti. Yani shirka waa socotaa hadda, yani maxaan ku idhahdaa ito hawshaasi dhismihii warshadda maadaama uu dhexda marayo ama gebagaba marayo, Abiy Axmed waxaa loo sheegay wax walba hadda in yani laga sii shaqeeyo. Kii kabihiisa qaatay u tegay odaygii ahaa Geelle, waxay ka wada hadleen marka inay Etoobiya dooneyso Shidaalkeeda inay ka dhoofiso dekedaha, maxaan ku idhahdaa, Dooraale iyo, maxaan ku idhahdaa, Dameere Joog, labada dekedood. Haa, Dooraale iyo Dameere Joog. Weligaa magacyo ka inkaaran miyaa arag?
Inkaaran be.
Haa, Dooraale iyo Dameere Joog.
Yaa bixiyey?
Ya.
Yaa bixiyey?
Ma garanaye. Marka Tojori iyo Obakh iyo miyaadan maqal Dikhil?
Oo Faransiistan umalayn.
Ma aha, waa magacyo caadi ahe.
Haye, wax hadduu diqi qaab hadduu galo.
Haahe.
Inuu Faransiis yahay malama.
Muhiimadda marka waxaa waaye waa ka wada hadleen in, maxaan ku idhaha, canshuuraha meesha laga saaro shidaalka oo ay awal hore, maadaama Etoobiya ay wax ka soo dejin jirtay, haddana inay bilowdo dhoofinta, yacni agabyada bacriminta ee warshada Goday ay soo saari doonto ee beeraha lagu bacrimiyo, inay dibadda maaragtay looga dhoofiyo dekedaha Jabuuti. Shidaalka deegaanka Soomaalidana isagana sidoo kale laga dhoofiyo, qalinka lagu duugay, yacni waxaa Etoobiya halkaa ay ka dhoofsanayso in canshuur dhimis loogu sameeyo. Marka hawshaasi dhan bay u badatay hadda oo, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti iyo Etoobiya waa isku maaragtay waafaqeen.
Waa tahay.
Oo waa caadi hadda.
Waa tahay, maadaama shidaalkan uu deegaanka ka imanayo, Jabuutina waa laga dhoofin aad tiri, Etoobiya halkaas ka dhoofin rabtaa, oo ay ku heshiiyeen madaxdii labada dal. Madaxdii Soomaalida iyagu Abiy ma la socdeen, wax ma ka ogaayeen heshiiskaas?
Maya, madaxda Soomaalidu waa aakhira moog.
Dee meesha la saaray ayagaaba madax ka
Haa, waxba lagama weydiinayo, ayaguna kuma dadaalin yacni in ay dacalka qabsadaan oo ay hawshii, maxaan ku idhahdaa, to dhahaan bal u kaadiya horta aan wada hadallo, ma ayna dhihin oo wax ka hadlahayaba mayna aragba. Hadday dhaheenna dadka lamayna wadaagin, laakiin inaysan dhahaynin cid waliba way ogta, sababtoo ah yacni waxaa loogu booteeyaa maamulka Soomaalida mar walba qofkii rabitaanka dowladda dhexe ka hor yimaada xilkaa laga qaadaya. Qofka Soomaaliga una yani waa xil caabud, markuu meesha tago naftu garab dhigayaa. Wax kaste oo kale waxa uga daran kursiga oo yacni qof janno ku jiro oo dhuflaynaya weeye, cadaabkaa lagu tuurayaa buu leeyahay. Marka waa socda uka marka dabcan ma umalaynayo ismalihi, yani deegaanka Soomaalida waxbay ka ogyihiin, waxbay kala socdaan, wax saameynay ku leeyihiin. Warshadahan markii la dhisayo mayna ogeyn, iyagaana laga qarinayay.
Deegaanka laga dhisayay baysan ka ogeyn.
Ya, mayna ogeyn, innagaa ka ogeynba.
See ku dhacaysaa?
Dee Abi Axmed baa inoo sheegay, soo maha? Abi inta u yimaado oo Tuli Guuleed iyo meelaha istaago unbuu haddana diyaarad raaci jiray oo tegi jiray, maxaan ku idhahdaa, Kaaluub iyo Elel ama Jeexdin iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo Cuna Dheere. Labada meelood shidaalka laga qodo ee hadda shidaalkooda la dhoofinayo waa Cuna Dheere iyo Jeexdin wey. Iyaguna magacyo kale ula baxeen oo Kaaluub iyo la yidhaahdo Elel, wax noocaasa. Marka waxay ka ogaayeen ma jiraan, waxna kalama socdaan, haddana waxba lagama weydiinaya. Haddii ay yacni way soo dhicin karaan, way ku dagaalami karaan, way ishortaagi karaan, way diidi karaan, laakiin kursigaa waa muhiimsan. Hadda xaalad adag baa lagu jiraa, doorasho iyo waxbaa la gelayaa, waxaasaa socda, waxaa la rabaa in lasoo baxo. Marka shacabka unbaa la xoojinayaa mooyaane wax kale oo meesha yaallahay ma jiraan. Muhiimaddu waa intaa.
Waa tahay. Soomaalida marka maxaa la gudban deegaanka haddiiba marba shidaalka la iska dhuranayo?
Shidaalka la dhuranayo xaddiga maalinkii la qaadi karo.
Waa xad intee la eg?
Aynu bal horta fiirino. Waxaa hadlay agaasimaha ama maareeyaha dekedaha Jabuuti in la yidhahdo Abukar Xaddi. Abukar Xaddi baa la yidhahdaa. Abukar Xaddi waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in iyaga iyo Etoobiya ama dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti inay isla afgarteen oo isku waafaqeen in khayraadka deegaanka Soomaalida oo shidaalka uu kow ka yahay, laba ay ka tahay maxaa agabka bacriminta beeraha, in halkan laga dhoofinayo. La isku waafaqay, wixii hadda ka dambeeyana uu bilaabanayo. Warshada la dhisahayana yacni maalinkii waxay sifayn kartaa baa layidhi 120,000 oo cubic meter.
120,000.
Ha, oo cubic meter oo shidaala ay sifayn kartaa. Waxaa shaqaynaya marka tubooyin laguma qaadayo.
Maxaa lagu qaadaya?
Waxaa lagu daabulayaa taraagyo, booyadaha truckska ah yaa lagu daabuli doonaa. Waxaa daily kasoo dhaqaaqi doona Shilaabo yoomiye yoomiye 150, 120 ugu yaraan, ugu badnaan 150 gaari oo booyad ah oo trucks ah yaa daily ka dhaqaaqaysa.
Ma maalin walba?
Yoomiye.
Maalin fasaxa ma jirto miya?
Maalin fasaxa ma jirto.
Sababta waxaa la rabaa warshadaha sifaynta in la buuxiyo oo maxaan ku idhaha markii la sifeeyaba in shidaalka maraakiib booyada ah oo soo istaagaya inuu kusii qulqulo. Marka 150 baa soo gelaysa, 150 baa sii baxaysa, 150na jidka kusii jira. Ugu yaraan adigu waa dhowr kun oo gaari yoomiya. Marka subaxi waxaa la rabaa 150 inay dhaqaaqdo, 150 kalena oo shalay dhaqaaqdayna waa sii socotaa, 150 kalena hadday ku jirtaa. Yacni waa isdaba soconayaan baabuurta.
Xagee marayaan marka? Deegaanka marayaan?
Ha, deegaanka dhex 700 oo kilomitir in ka badan buu deegaanka dhex soconaya shidaalkaasi. Dadkii lahaana waxba kama oga, waxbana lagama weydiinin haba yaraate. 700 ee kilomitir yaa la rabaa marka inuu ammaan iyo nabadgelyo ku maro.
Hadda marka macquul ma noqonaysaa waaye?
Dee dabcan haa, ma jiro maanta bulshadu ma abaabula, loomana abaabulin. Waxaan inay iyagu leeyihiinna maba aaminsan. Dadkeenu waxay aaminsan yihiin wixii dhulka ka koreeya inay iyagu leeyihiin.
Wixii ka hooseeyana
shuqulkuma laha. Wixii aakhira wax dhinta dhulka hoostiisa ku jira oo soo noqdaba maysa arkinba, sooma? Marka annaga dhulka korkiisa waxa socda yaan wax ku leenahay, geela iyo maxaan ku geedaha la harsanayo iyo guryaha laga dhisay iyo waxyaalaha un baan ku murmi karnaa mooyaane. Dee waxaan meeshan ku jira maxaa naga galayba, maba naqaane. Ciddii kale nacfisanaysa annaga nooma taalo, sababtoo annaga wax naquseeyaba maahaba. Annagu dadka cawaanta ee qaaqaawan ee maxaan ku idhahdaa iyaga iyo geelu isku caqliga yihiin, kooda maxaan ku idhahdaa magaalo ama waxbarasho iyo wax uun maxaan ku idhahdaa jaanis kaa helayna waxaa weeye halkaasaa u duleesha, meeshana waxbuu ka arkaa. Soo ma garan? Qof marka caloosha wax ka maqlaya ama ka arkaya na maxaan ku idhahdaa hawl u taalla maaha. Dadkan kalena waxaan maba ogaba, waanada iyo wacdiguba ma gaadhinba. Intii maxaan ku idhahdaa waanada iyo wacdigu gaadhayna qaarna waa maxaan ku idhahdaa dalka waa isaga tageen, qaar waa dhinteen, qaar maxaan ku idhahdaa waa joogaano waa yaaban yihiin oo meelay wax ka bilaabeen bay gari lahayn. Haddaa hadasho waa lagugu soo duufi bay isleeyihiin. Marka wax badan baa maaragtay yaa hadlaysan.
Waa tahay Jaamacu, marka dowladda laga soo tago waad dhaliishay oo iyaga waxba lagama weydiinaya tiri meeshan wax markii la dhisayana mayna ogeynba. Haddana waxaas leedahay intii layska dhurto shidaalkii deegaanka oo 700 oo kilomitir oo deegaanka dhex iska sii socdo unba haddana Jabuuti la haddana la dhuran oo booyin la dhuro oo qof yacni xitaa
Hadda markii maxaan ku idhahdaa waxaan Abiy iyo kooxdiisu ay wadeen, waxaan filayaa aniga adigu waa ka hadalnay oo maxaan ku idhahdaa to barnaamijyaan ka samaynay. Miyaad aragtay qof Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo naqdinaya oo xitaa ku doodaya war dad Ilaahay abuurtay baan nahay oo bani aadamahe, yacni meeshana annagaa degan oo Ilaahay nagu beeray, soo garan, idinkuna meelaad ka imaateen ma naqaan, iyagoo socdo uraala saaran unbay yimaadeen, sooma garan? War bal u kaadiyo horta waxna weydiiya qof la miyaa aragtay? Idinmaba diidanine horta aan wada hadallo. Waxaan annagaa dhib naga soo gaaraya, annagaa meesha degan oo maxaan ku idhahdaa inkastoo dee hadda dadka meesha degan iyo waxa ku jira iyo waxa joogaba yacni ay laysla leeyahay oo dadka deegaanka Soomaalida degan waxba ma laha. Waa dad waxaa weeye kolba qofka Etoobiya jooga iskale.
Ma iyaga?
Ha, iyagii dhulkaba waxaa le Abiy hadda. Qof ka hadli karaahina ma jiro. Mustafa joogo kursigiisu ilaashadaa, isna kursiguu leeyahay. Dadkana waxaa weeye waa uga wakiil oo maxaan ku idhahdaa to yacni wax kale oo kusoo kordhinaya ma jiraan. Marka muhiimadda waxay tahay, dad miyaad aragtay adigu nool oo xisaabtamaya oo wax isweydiinaya? Miyaad aragtay aqoon-yahano iyo maxaan ku idhahdaa to dad ku doodaya khayraadkan annagaa lehe, bal maxaan ku leenahay horta, ha la soo saaro, ha la qaato, ha la gurto, annaga xaggee joognaa, maxaan ku leenahay, maxaana loogu talagalay? Yani nimaan hadlin hooyadiiba qadisay baa layidhi mugta. Rag aamusay iyo waxaa la yidhi riye aamusayna reerkoodiiba waa gabeen. Dadka deegaanka joogaan dad nool ahayn. Markii bini aadan nool oo maxaan ku in Ilaahay leeyahay aaminsan, dhulka inay iyagu leeyihiin aaminsan, maxaan ku idhahdaa naftan in Rabbi subxaanahu watacaala ah uu geliyey, markuu doonana uu ka qaadayo, markii ay jiraan ayaa waxan yani maxaan ku idhahdaa dadku ay gilgilan karaan. Laakiin meesha dad nool ma joogo, soo ma garan? Waa dad intooda badan yani horta waxan ba aan fahansanayn. Oo haddaad dhahdo meesha shidaal baa laga soo saaraya, wuxuu leeyahay muxuu ahaa shidaal? Maba yaqaanba. Ka yaqaan ama maxaan ku wax bartay ama shaqaalaha ama sida kale ahna wuxuu aaminsan yahay mushaarka ka imaanaya Etoobiya hadduu go'o inuu dhimanayo. Hadda ka hor mid Wasiir buu ahaa baan u malaynayaa Jigjiga. Maalmihii dagaalku uu ka socday, uu bilaabanayay dagaalkii waqooyiga ee Tigreega lagu qaadayay, aad maxaan ku idhahdaa tii la wadwaday moogta. Marka wuu hadlaya, wuxuu yidhi haddii maxaan ku idhahdaa dowladda aynaa difaacin, yaa mushaarkana siinaya? Ila mushaarka Etoobiya na waa wasiir.
Deegaanka soo kama soo baxo.
Ya ma uu aaminsanaba
Hey, kaaba
inuu deegaankan, yani lacagta Etoobiya ay deegaankan ka hesho, yani iyo tan Etoobiya ay deegaanka geliso wax isu dhow ma aha. Boqolkiiba yani 80 waxaa badanta deegaanka Etoobiya ka hesho, 10% bay usoo tuurta. Marka waxay aaminsan yihiin yani baajeed baa lasoo tuuray, baa mushaar baa leeyahay oo lacag gudguduudan oo maxaan ku idhahdaa gaari lagu soo raray oo meel shan lagu guray, waraaqihii laga buuxiyey unbaa hadhow laba laba kun la siin oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin buu leeyahay inay dalkiisa kasoo baxday canshuurtan la gurayo isaga laga qaadayo iyo maxaan ku idhahdaa xoolahan meel walba ay u taagan yihiin hadda maxaan ku idhahdaa askaruhu ay u taagan yihiin inay kasoo baxayaan kuma uu xisaabtamayo. Xoolahan iyo waxan oo dhan agtiisa waxba kama 200 ee riyaal ama 2000 ee riyaal ee Etoobiya ay keenayso yuu aaminsan yahay in yacni ay noloshiisa ku xidhan tahay, isagu uuna heli karin deegaanka aan laga heli karin mushaarkaasu. Marka dadka yacni aqoon-yahankooda iyo iliidkooda iyo maxaan ku idhahdaa hogaankoodu ay 2000 ee Adhisaaba ka imaanaysa u arka irsaaq kale inaanay maxaan ku idhahdaa oo yacni ka duwan inaanay heli karin, maxaad u malayn bulsho inay kusoo kordhin karaan?
Waa tahay. Haddii waxaan ku weydiiyey Jaamacow, adoo mahadsan, maxaa la gudban Soomaalida haddiiba shidaalka deegaanka la iska qabsanayo?
Dee waxba Indhaha inay ka dhowraan. Haddaan la talina ma yeelayaan, haddaan wax u sheegnaa ma qaadanayaan.
Haddii waxaa la yidhi minjam maxaa la yidhi?
Madax muuqdiyo mindi saawira midna lagama samro.
Haye,
Waxaan dhihi lahaa gaariga u horeeya ee aad aragtaa haatara ku dhajiya.
Marka ugu horreeya mise ku xiga?
Ka ugu horeeya maya, ka ugu horeeya maxaan ku dhaha masaabiir u geliya bahalladii alwaax jidka dhiga, ceelalka qoda jidka, somaa garan? Askarta xabaddu way kartaa la dagaalama ilaalinaya ee garab socda, somaa garan? Meeshaad ka aragtaan qori daba ku tuura, nin walba waxaad geysan karta ku tuura, nin qori daba ku tuura, nin god yar u qoda, nin maxaa yayna idin dhaafin. Hadday idin dhaafaanna yayna soo noqonin. Waa waxa keliya kula talin kara, sababtoo ah maanta ciidan hubaysan ma jiro oo maxaan ku idhaha waxaan hadda u taagan ciidamadan Liyu Booliska iyo deegaanka iyo waxaan la tababarayana waxaa loogu talagalay in yani waxan ay ilaaliyaan oo waa gacmihii Etoobiya u shaqaynayay, oo kumanaanka ciidanka ee aad arkayso looguma talagelin inay xuduuda deegaan iyo waxaa difaacaan. Waxaa la rabaa shidaalkan inay ilaaliyaan oo dadka haweenka iyo carruurta ay laayaan yaa loogu talagalay. Waxaan leeyahay marka ta allay tegi, ta alle yay tegi. Kuwan indhaha yaryar ee meesha jooga haddaad jaanis ku heshaan hilbahooda cuna iyaga iyagoo nool diid, inkastoo ina kaba nixin ba jaynuhu waxaas ayna damba ka lahayn, haddana waxaa weeye haddii yacni bini aadan maxaan ku idhaha la diirtay sidii yeydii haddii ay arkaan, dee kuwa joogaa carari lahaa, soo maha? Marka qaaraad diirataan iyo qaaraad dubataan iyo qaaraad si kale uun u dagtaan iyo kuwa aad god u qodaan iyo kuwa aad maxaan ku idhaha wax uun sameeya. Adduunka maanta la joogo ma jirto ummad khayraadkeeda la iska qaato iyadoon waxba laga weydiin, ma jirto. Yani haddii laydinka adko hore waa nalooga adkaaday, mar kale balhidiya waa intaasoo marka kale guulaystaan.
Aad waa mahadsan.
Waxaan leeyahay marka shacabka deegaanka Soomaalida, war dhiirada oo dhaqdhaqaaqa oo qaar ha mudaharaadaan, Qabridahar iyo maxaan ku Shilaabo iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo waa in laga mudaharaado. Waa meelaha uu saameynta ku yeelanaya shidaalkani ee dadkooda uu baaba'ayo, siiba dadka deegaanka Dhooboweyn iyo Shilaabo. Waxaan leeyahay yani khasaaraha idin soo gaadhay waad ogtihiin, cid idinka garaabaysana ma jirto. Ka idinku soo maqan ee la idinla maagan yahay yaa wax walba ka daran oo masiiba ka noqo, yani tii hore ee qarsan noqon doonto. Waxaan leeyahay marka kaca, Abi idinma abuurin, isagu idinma laha, Ilaahay baa idin abuuray, isagoon jirin baad noolaydeen oo maxaan ku idhahdaa yani haddana waa mucjizo waay. Oromaa Soomaali dhacaysa indhahay ka dhowrayaan, wax lagu qiyaasi karo ama wax lagu tilmaami karo ma jiraan.
Wax la sugaya baa amriga.
Waagii hore Axmaarada mugdi waa Xabashi baa la dhihi jiray, hadda waa Oromo. Xabashida waa la iska celin jiray, Oromaan waaba lagu dhicilaya habaniyo, Xabashida waa lagu dhiiran jiray. Maxaan ku idhahdaa to waa kuwan sibaa looga soo taagan yahay.
Maxaa lagu dhiirin laaya?
Ma garanayo.
Wax ku dhacaba waa ma aqaano, ma dad bay cuneen, ma garanayo, dadkii waxba loo sheegay ma fahmi kara anugu. Markay Oromaba hadday maqlaan, waxaa weye saliiddii iyo biyaha isku darayaanba Soomaalida. Madaxda ugu horeysa Mustafi iyo kooxdiisa haddiiba Oromo yani waa ah baa la leeyahay, war nafta Ilaahay baa bixiyay, war dhulkan idinkaale, gunnimada iyo ceebta iyo fadeexadda iyo aad la nooshihiin ee maxaan ku idhahdaa maanta dunida meel looga eeg. Dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, 17 sano yay go'doonsanaayeen oo maxaan ku idhaha xabad kabriid ah banaanka inay uga timaado loo diiday. Soo garan? Israa'iil baa in yar u keeni jirtay. Gawaarida ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo qaadayay sonkorta iyo caleenta iyo caanaha carruurta la siiyo. Eegya, gawaarida ciidanka Israa'iil baa lagu soo qaadaya iyadoo qiimo qaaliya laga soo gaday. Shirkadaha ciidanka Israa'iil baa raashinka ka gadayay, markaasay balaayo ugu soo walaaqi jireen. Sidaasoo ay tahay, dadkii inta diyaar garoobeen oo maxaan ku idhahdaa is abaabuleen oo ciidamo samaysteen, waa kuwii kaga salawaadiyey dee 7dii Oktoobar. 2 sano iyo siyaado waa kuwii maxaan ku idhahdaa casharada taariikhda galay dunida oo dhan u soo bandhigay. Waxay ku nool yihiin dadkaasi yacni 300 oo kilomitir oo square, wax 40 kilomitir oo min cirif ilaa cirif iyo Gaza isu jirtaa. Cudud adduunka oo dhan baa kula dagaalama. Maanta way ka nool yihiin, cizi iyo sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, inkastoo dhaxan iyo lagu sii daayey, duufaan iyo qabow iyo wax daran lagu sii daayey, oo intii soo hadhayba ay intaasi hadda ay u muuqata inay dabada iska raacinayso, haddana cizi iyo karaami iyo sharaf bay ku nool yihiin, iyagoo oo gaajaysan laakiin gob ahay nool yihiin. Adduunka oo dhan baa maanta ka hadlaya. Somaa garan? Idinkoo bad iyo berriba xor ah oo geelii idiin daaqaya oo aryihii idiin daaqaya oo maxaan ku dhahaa kii buuraha gala aanay jirin cid ka dabageli karta, inaad gunnimada ku noolaataan oo wiil qori ah ka wato oon aqli iyo aragti iyo awood midna ku dheerayn aad addoon u noqoto, adduunka wax ka liita ama wax ka xun ma jira. Qof bini aadana oo waxaas qaadanaya maanta nolol laguma tilmaami karo. Somaa garan? Waxaanse leeyahay maanta hadda godkii baa la isugu soo galay. Jiilkii idinka horreeyey way difaaceen, aniga kaanagii waan difaacnay wax uun. Somaa garan? Kuwii naga horreeyey wax uun. Maanta qoladan iyo soo gaadhaysa idin dhaafin.
Waad
Qolada hadda joogta ee maxaan ku idhahda dhalinyarada u ah ee maanta maxaan ku idhahda 15 jirka iyo 20 jirka iyo isugu jira 30 jirka, kuwaasa maanta la rabaa inay difaacdaan khayraadkooda, inay difaacdaan.
Aad iyo aad. Waa
Adduunkuna waa dhalinyaro. Qof aan maxaan ku idhahdaa to naftiisa yacni isagu sharafteeda raadininna cid sharfaysaa ma jiraan. Mood iyo noolba waa lagaa qaadanaya, adoo taagan baa lagaa diiranaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, war bal xisaabtama. Maamulka deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, war waxaa laydinka maqlo. Etoobiya hadashay, shidaalka waa guranaynaa bay tiri. Jabuuti hadashay, annagaa Etoobiya u fududanayna yidhahdeen inay gurato shidaalka. Soomaalia garan? Idinkuna ma marka maka kaalinta ugu weyn baad ka qaadanaysaan dabcan, haa.
Aad baa mahadsan.
Laakiin waxaan leeyahay booyadahaas maaragtay, booyadahaas waa in lala xisaabtamo. Mid docda lagu dhufto, mid maxaan ku idhahdaa god loo meel walba haddii ceel ay ka qodaan wax kaleba ha dambayse Mid ku dhacdo, haa, tu kale ku dhacdo.
Si fiican. Waa ku dhacdo. Marka dambe waxaa meel aan wada hadallo.
Haa.
Aad baa mahadsantahay. Waxay Jaamac umaasay daawadaale qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.